Ummadda Daaroodka Soomaaliyeed ee Daarood Ismaaciil, haddii Hawiye qabsanayaan Xasan, haddii kale ayagay u taallaa, laakiin Daarood Ismaaciil arrintaa waa qaadacay, waa diiday. Ma qaadanayno, ma doonayno. Waxaan rabnaa waxay Soomaali wada leedahay. Dastuur aan qayb ka nahaan rabnaa, midaan wax ka ansixinaan rabnaa, mid qodobadiisaan taxliilinaan rabnaa, mid wadan ogol aan ku ansixinaan rabnaa haddaan nahay beesha Daarood. Xasanow, ku qanac midda iyada. Tan kale oo walaaca keenaysa waxay tahay, hal booli aan reer xalaala ma dhasho. Xasan Sheekh Maxamuud oo adoo shalayto sida aad dowladnimada Soomaaliyeed qabiil ku yimid, oo ninkii kursiga saarnaa ee kaga horreeyey ee Daarood ugu hanjabayey ee lahaa adeerka ayaa halkan ka cayrinay, adiguna waa kaa cayrinaynaa, Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa, Odawaayow igaarkaygow ka soo bax, Odawaayow ka soo bax aad ku haysay iyo mariino aad fadhiday, dowladnimo aad saa ku kortay nooguma dowladayn kartid. Odagii shalay qabriga Macalin Nuur joogaan kuu naqaanaa, odaga awowgiis Allah u naxariista adeerkii Cali Mahdi ag fadhiyey ee qoriga cadaan la soo baxayaan kuu naqaanaa. Kalsooni kuguma qabno, waxba kugu darsan mayno. Geedkaad gaarta mire ka gooso. Tan kale ee la yaab kalaa waxay tahay, Xasanow, aad rabto maanta inaad annaga caqliga iyaga ku ciyaarto, in xildhibaano beele matalo aad tidhaahdo online bay ku codeeyeen. Waa kow. Xildhibaano beele matalo inaad inta airport ku xaraysato, xabad la dhacdo, soo afduubato, kabacdina aad tidhaahdo dastuur baa la ansixiyey, halka Saadiq John iyo kuwii adiga kugu reerka ahaa iyo Xaadoolane ay qabiilkooda masiirkooda u ansixinayaan. Annaga yaa noo ansixiyey? Annaga ma Fartaag baana matalo? Ma Cali Xoosh baana matalo? Ma waxaana matalo Qaasin Qaxbayste, xildhibaan Qaasin Qaxbayste wardhacda miyaana matalo? Ma ina garyaraha yarkay caananuuga ah ee aanan garanayn siduu ku yimid, aan ognahayba xitaa, oo aan mataqaanaa xitaa bini-aadamnimadiisa aan qalqal gelinayn, oon ka warqabno taariikhda Burcaw kaga yimid aan garanayno iyo siduu ahaa, miyaa annaga na matali karo? Wallahi been baad sheegaysaa, watallahi been baad sheegaysaa. Daaroodka daba socda ee daba dhilifka ah, haddaba runtaan kuu sheegaa, dhegayso. Shalayto haddaad annaga waraab utaag Xamsa nooga dhigayso, Axmed Cumar Jeeso corneel oo ciidan wata Hawiye la socday, waana nagu qasbi waay. Hawiye waxay rabaan, Hawiye waxay rabaan waa nagu qasbi waaye. Shafkaan u dhignay, waa iska dhicinay, kabahu madaxa kusoo qaaday. Macaadalahi wiil yar oo iskoolkaaga waardiye ka ahaa oo adigu aad keensatay oo maskiin ah oo dal iyo dadlaawo ah inuu annagana qasbi karo? Nama qasbi karo. Beelaha Majeerteen waa diideen oo Harti mas-uulka ah. Beesha Mareexan oo Sada mas-uulka ah waa diideen. Beesha Ogaadeen oo Absaan mas-uulka ahna waa diideen. Annaga hadda ku dhahayno, annagaa hadda waxaan ku leenahay saddexda qabiil ee saakita dastuur Soomaaliyeed oo la ansixinayo, Absame uusan qof u ansixin, hal xildhibaan u ansixin, inaad annaga Absame marka Xaadoolaa matalo, ma Saadiq John baana matalo? Ya annaga Xaadoolaana matalo, Absame matalo miya? Annaga yaa noo matelay? Ma ina Garyare iyo Farataag iyo Qasan Qaxbayste? Adeer, lagama aqbali karo. Adeer, waxaan waa badalan. Beesha Hawiye waxaan u sheegaya, Xasan dalka wuxuu u wadaa bartii Cali Mahdi iyo na 20. Wiilal yaroo Ciise Maxamuud ah oo taraha ka soo carooda been u sheegay oo victim ah oo magaaladooda laga soo adkaaday. Ninka la yidhaahdo wuxuu dalka u wadaa bartii Cali Mahdi iyo naha 20, waxayna ku dhammaatay, waad ogeedeen, meesha la yidhahdo Manabolio iyo meesha la yidhahdo Kaaraan bay kusoo dhammaatay. Xasan, meesha haddaad gacanta ka qaban kartaan nimankiina Sheekh Shariif iyo nimankiinan Hawiye, gacanta ka qabta. Haddiidna ka qaban, soo maaha Soomaaliya hadday Malabani iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo iyo waxa uu wato oo qabiilkiisa aan garanayno oo bahal maanta Abgaal ka tegey oo Harti Abgaal ka tageen oo nimankii Wacaysle Macalin Dhiblaawo ee banaanka ka mareen ee maanta Cali Gaaf iyo Galmaax wato, hadduu annaga qasab nagu ansixin karo, beesha caalamka deeq ku siinayso, dowlad Malabani ah ha ku siiso.